Wallahi Arsenal caaw gacana u taagay. Tottenham bahdilka loo geystay anoo xitaa taageerina ka naxay. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. Haafkaan biyada hore markii ciyaarta haafkaan bii la maray, maadaama kulankan uu ahaa kulan derby oo wax weyn laga filinayay, 72 position Arsenal, haye, afar shoot oo target Arsenal, haye, sideed shoot oo caadi ah kooxda Arsenal, haye. Tottenham dhankeeda imow, hal shoot meesha tuuran, hal on target meesha sameyn, 28% bisi markaa kubadda haysteen. Eze Merino siinaya waa dhalinayaa le, waqti kama qaadanayso. Rice siinaya waa dhalinayaa le, Saka soo jiida waa la siinaa, labada haad uu iska fiirinaa, Rice loo qaada, Rice dhalinaya le. Inkastoo kubadda aysan dhalin markaa oo la badbaadiyey. Arsenal awoodeeda too much waaye. Yaa marka hadda horyaalkan badbaadinayo? Wixii loo sabar waa la helaa. Arsenal sabarkooda intaan kusoo gaareen, mucaaradka madaxa xanuunayo. Maxaa madaxa idin xanuunaya? Waxaan awood waaye. Arsenal yaa ka maqan mataqaanaa? Gyökeres ka maqan, Gabriel ka maqan, Kai Havertz ka maqan, weli ciyaartooy kale markaa inta booyaa adiga haddaa marka ilaa afar ciyaartooy aa saxbiyaal markaa arkay. Waa kan hadda hortaala, waa Gabriel, Martin Odegaard, haye, sidoo kale Gyökeres iyo markaa Kai Havertz. Muuqaalka saxbiyaalow wax badan aan isula fiirin doona hadduu la yiraahdo bahdilkii markaa loo geysto Tottenham, goolkii quruxda badnaa ee markaa Richarlison, Eze wacdarihii markaa uu sameeyey, Arsenal awoodeeda, Arsenal inta kulli markaan aan laga badinaynin. Wax badan muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu ilaahdo. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, oo haylowin markaa YouTube-ka inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayahay, marka aan bilaabno muuqaalkeene. Arsenal sanadkan Ilaahay bisa u diidi karo in horyaalkan ay qaadaan. Eze caaw sida uu raaxaystay waayadan dambe umuu raaxaysan. Tottenham wuxuu isugu daray diidmo iyo bahdilo isugu daray. Saddex gool uu ka dhaliyey, raaxaduu ka qaaday. Allah, haddana caawa gool isuu dhalinaaye, laba gool ka mida mid horta waxaaba dhici doonta saxbiyaalow, kii saddexaad waa ciyaarta markaa midku hat-trick uu ku dhalin doono waaye. Kubadda saxbiyaalow markaa waa la siin doonaa, geeskaan kubadda ka imaan doontaa. Koo oo timbadnehniyo oo shalab shalab dhahay aa meesha soo gali doono. Wuxuu sugaya Eze inuu kubadda isla markii qabsan doono. Kubadda ay imaanaysa Eze kubadda maba qabsaninbo. Kan markuu maro kubadda qabsan doonaa, saan u lexsan doonaa, waa ridi doonaa le. Asaga waxyaaba aan kaliya Eze saxbiyaal waxaa waaye kubadda Merino siinay, Rice siinay, Saka dhankiisa ka imaanaysaa la siinay. Wuxuu ku fikira laba mid le waaye: ama meel furan inuu siiyo, ama asaga inuu cabeysto marka uu darbeeyo. Eze hadduuba usii ciyaaraya kooxda Arsenal waa musiibo kale markaa hor le waaye. Ciyaartooy saxbiyaalow Eze kale ah lama hela markaa, waana sababta ninka markaa ay u daw ooynaysa kooxda Tottenham waaye. Tottenham saxbiyaal caawa waxa ku dhacay keliya markaa guuldaro bis ma dhihi karo, waxaa la dhihi karaa baadil. Okay, haddaan kuu sheegay markii laga soo tago saxbiyaalow in halfkan biyo laba gool lagu marsiiyey, 72 position ah aa laga haystay. Sidoo kale saxbiyaalow afar shuudo oo target lagu tuuray. Shuudadka guud ahaana markaa saxbiyaalow waxay ahaayeen sideed shuuda marka ay ahaayeen. Iyaga hal shuudna meesha tuurin oo caadi ah, xataa on target iyo mid kale ma tuurin. Sidoo kale markaa 28% bis markaa ee saxbiyaalow ay kubadda haysteen. Intaa keliya ma ahane, afartii jeer ee markaa saxbiyaalow la ciyaaray markaa Arsenal ayaa markaa aad iyo aad u awood badneed oo waayo Abriil 2024-tii waxaa markaa dhacayso kooxda Tottenham 3 gool iyo 2 gool markaa in loogu badiyo. Sidoo kale markii ay taariikhda September 2024 gool eber markaa lagu adkaaday. January 2025 waxaa markaa lagu adkaaday saxbiyaalow ilaa iyo 2 gool iyo gool hadda markaa lagu adkaaday. November oo caawa ahna 4 gool iyo gool markaa saxbiyaalow lagu adkaaday. Midaas la micna ah afar kulan oo xiriira in markaa runtii la garaacayo Arsenal sanadkan. Laa xawla walaa quwwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Sabab kastoo Arsenal koob weyn ay ku qaadi lahayd sanadkan waa leeyihiin. Awood ma leedahay? Yes, way leeyihiin. Ciyaartooy badan oo markaa baaga ma haystaan? Yes, waa leeyihiin. Sanadkan mentalitooda ka waran? Mentalitooda mid sare waaye, ama jambeer rabaan ama markaa horyaal ay rabaan. Intaas keliya ma ahane, hadalka aan kuu sheegaya waa kanaa ficilkiisa. Intaan oo ciyaartooy ka maqan still saan loo ciyaariyo. Yaa isdhahay Arsenal ciyaartooy markaa ka maqan tahay? Kai Havertz, okay, aa ka maqan, haye, Gyökeres aa ka maqan, Jesus aa ka maqan, saddex weeraryahan miyay haysaa? Sidoo kale markaa Gabriel aa ka maqan markaa oo ahaa daaficooda markaa weliba midka ugu muhiimsan leh. Yaa i dhihi kara marka waayo Arsenal awood ma lahan? Waayahay, markaa ciyaarta aa u socota marka waa yihiin saaxiibayaal. Markaan inkastoo marka ciyaartan 4 gool iyo gool marka ay ku soo dhamaatay, afartan gool midna waxaa la dhalin doona Trossard. Weliba xitaa gool koowaad ee uu dhalin doono ninka marka ay leeyihiin Eze wuxuu ahaa gool qurux badan uu ahaa. Meesha lagu siin doono meel jam waaye. Kubad markaa geeskan Shota agtiis ka imaaday, kubaddu qaban doonaa, laba ciyaartoy oo already la joogto oo ilaalinaysa. Muxuu samayn doonaa isleeda? Muusan qalqalin. Labada ciyaartoy uu soo dabaray, asaa la soo macaamilay, saasta uu soo dhexbaxay, kubadda ka soo yar dheeraatay, ciyaartoy kala iskeeninba, laba ilaa hal miya iskeenin, maba kugu daahinba, suulo afka geliy goolaha hadda qaban karta qaban waa kaas waaye. Goolka saddexaad markuu dhaliyo waa midka hat-trick haddaan aan kuu sheegaa waaye, inta saan geeskan kubadda ay ka imaado intuu markaa u kaadiyo, markuu midka maro uu dhalin doonaa. Kaa marka laga soo tago oo goolka saddexaad ee hat-trick uu dhaliyey, Isla markii kubad kula heli doonaa 2 daqiiqo kadib ilaa iyo 3 daqiiqo kadib kubad kale markaa soo mari doonta saaxiibayaal. Markaa goolkii afraad u dhalan lahaa, laakiin Vicario badbaadiyey kubad markaa saaxiibayaal intuu shootaha ka helay bidix dhulma dhacda ah intuu ku tuuro, Vicario markaa hal gacan aa ku badbaadin doono. Ciise marka saaxiibayaal cali maahan caawuu raaxaysta u bashaalay Arsenal. Hadda markaa waxay leedahay aniga yaa waaye cidda markaa horyaalkan iga hor istaagi doonto. Ciyaartii halfkambi marka lasoo laabtay adiga 70-meeyada meelaha ama 67 meelahaas, Spurs waxay bilaabeen dili bilaabeen. Eze oo jiifo inta la dilo haddana laga dul talaabsana, haddana Mikel Merino miya haddana suxul lagu dhufanaa, Van de Ven suxul rida. Haddana Spurs marka saaxiibayaalow foodadaasi marka ay keeneen ciyaarta. Marka maadaama afartan gool ay ku badiyeen raggaan ay meel kusoo horsadeen raggaan ee la leeyahay Tottenham, laakiin saaxiibayaal ciyaartan afartan gool iyo goolkan ka dhashtay guud ahaan shan gool marka ciyaarta ka dhalatay, hal gool la caashiq mataqaana goolasha qurux badnaayeen, laakiin goolka aan la cajab wuxuu ahaa goolka marka uu dhalay ninka ay leeyahay Richarlison. Ar goolka saaxiibow, hadda ciyaartan aad daawan dib ugu laabo goolka Richarlison, goolka mar saaxiibayaalow Richarlison dhalin doono. Weliba goolka wuxuu ahaa Palhinha, okay, kubad markaa soo xogi doono, shaaf markaa ku qaban doono ciyaartoy markaa oo wata kooxda Arsenal. Kubad markay soo dheeratana waxaa qaban doono ninka markaa eli Richarlison. Richarlison kubadda ma uu fikiri doono, ma jiidi doono, wax kale kuma samayn doono. Kor wuxuu ka arkay ninkii ah markaa Raya. Raya waa daba ordale, saas waa gaari waay, taas ma qaban kartaa horta. No Richarlison saaxiibayaal badan goolashu dhalinayo, dhawal qurux badan, waxyaabaha noocaas oo dhaliya. Hadda kubaddan fiiriyaa, shaaf uu kusoo qabta Palhinha. Palhinha waa sii jiifa, ciyaartoyga waa dhacay, tartiib tarrax kubadda saan socota waxay tagaysaa markaa Richarlison. Saasaa la ark saaxiibka, waxaa la lahay diyaar ma taha, waxayna soo fogaataa, laakiin dhib ma anaa ku xalisanahay ilaa markaa kubadda qaab qurux badan markaa ay u dhalatay. Richarlison asagana markaa goolka u dhali, laakiin goolka maxay u tartay? Guul daro balaas bahdil balaas derbiga markaa oo laga adkaaday ayaa markaa sabeelo ciyaarta ay kusoo dhamaatay. Hadda marka waa yahay maadaama Man City ay ka jiifto oo la isku haleyn karin oo shan kulan oo xiriir aysan badin karin, maadaama Liverpool ay ka jiifto, maadaama kooxda Liverpool laba kulan oo xiriir xitaa aysan guuleysan karin. Ma ogtahay kooxda ile Liverpool xalaan kuu sheegay 11 kulan ee ugu dambeysay tartamada dhan ee ciyaarta kooxda Liverpool waxaa ku dhacay sabeelo markaa sideed gool daro oo markaa kuwa intay soo kabsaneen ama markaa waqti. Hadda marka sabeelo kooxda keliya markaa ay haysan waa kooxda Chelsea waaye. Chelsea hadday markaa iswacaan iyaga wax markaa sabeelo soo dhow ma lahan, wax walbaa dhici karaayo. Arsenal hadday guuldarooyin markaa isxiga ay la kulanto yee markaa xaalku waa fiicnaan karaa, laakiin haddeertaan sabeelo Arsenal oo marka hore awood badneed oo iyadoo ciyaartooy ka maqan yihiin saan usii dadaalayaan, waxaan dhihi karaa wax markaa kuwan iska celin karaa markaa ma lahan. Taageerayaasha Arsenal wax iska celin karaa ma lahan, runta rabbi ay u jecel awoodaa leedihiin. Cid sanadkan horyaalka idin saadaalinaysa ma lahan. Qaarna wuxuu saadaalinaya Liverpool, qaarna markaa Man City u saadaalinaya, oo xitaa anaga markaa kuwaas habeel waxaa ka mid ah. Taageerayaasha Arsenal meel kasta ka joogtaan dunida daafeed waxay leedahay hambalyo. Eze caawa waa raaxaystay, bal aragno wax markaa dhici doona haddana isbuucyada soo aadan leh. Ma haddana miyay ku fi doonaan Man City iyo markaa Liverpool, mise Arsenal ayaa markaa ku fi doonto, mise Arsenal ayaa weli saxbiyaal markaa sii socon doonto ilaa markaa horyaalka ay qaadaan? Waa arki doonaa wax markaa dhici doono. Dhinaca kaleetana waxaa markaan hadlaya saaxiibayaal oo ninkii ahaa Bukayo Saka hadlaaye. Wuxuu ka hadlayaa ninka marka ay leeyihiin Declan Rice oo ah markaa kabtankii hore ee markaa kooxda West Ham. Wuxuu leeyahay Declan Rice waa ciyaartooy markaa heer sare ah, waa hogaamiye markaa saaxiibayaal oo dhaba. Sidoo kale West Ham wuxuu ka ahaa markaa kabtan. Sidoo kale wuxuu markaa qolka labiska uu ku dhiirigeliyaa ciyaartooyda. Hadalkiisa markaa wuxuu leeyahay saameyn weyn. Sidoo kale wuxuu wax u sheegaa markaa ama wuxuu markaa dadka la hadlaa waqtiga markaa saxda ah. Rice saaxiibayaalow inta badan leh waxaa lala bardhigaa Caicedo markaa ciyaartooyda markaa booskiisa ah. Dad qaar isaga markaa runtii la jirsadaan, kuwa qaarna markaa waxay dhahaan Rice wax markaa runtii uu ogyahay markaa ma lahan. Sidoo kaletana ma og tahay inuu yahay Enzo Fernandez xidiga ugu fiican markaa kooxda Chelsea sanadka markaa 2025? Sababtan darteeda Enzo Fernandez waa ciyaartooy kaliya ah markaa u ciyaara kooxda Chelsea saaxiibayaal markaa oo markii la joogo sanadka 2025 10 goolna markaa saaxiibayaal u caawiyey. Sidoo kale markaa 11 gool dhaliyay, 21 gool markaa ninkan ku lug leeyahay. Ogowna kaliya markaa inuu ninkan u yahay qad dhexe. Enzo nin weyn markaa cajiib waaye. Horaan kugu sheega mar kastaba markii laga imaado Cole Palmer, isaga markaa waa xidig labaad ee markaa ee Chelsea wax ka sugto waaye. Kuwan kale mararka qaar 50 waaye. Joao Pedro waa cusub yahay, Delap waa cusub yahay, laakiin Enzo Fernandez ciyaartoy marka caadi maahan. Hadday Chelsea ku badinayso gool fara badan, asaga 3-2 isaga turtaa. Hadday Chelsea laba gool dhalinaysan, at least marka ama wuu caawiyaa ama marka wuu dhaliyaa. Ciyaartooyda markaa Chelsea ugu muhiimsan saaxiib yaa mataqaana waa Cole Palmer, waa Enzo Fernandez, waa Cucurella. Sidoo kale yaa waa ciyaartoy kale markaa Chelsea ugu fiican. Kuwa kale saaxiib marka iska meel dhexaad waaye, laakiin khaasatan seasonkan waxaa aad u kacsan ninka marka ay leeyihiin Neto, yarka garabka ciyaar bidixda, kaas aad u marka u fiican yahay saaxiibayaal. Chelsea waxaa jira ciyaartoy markaa hal daqiiqo inay u ciyaaraan u qalmi. Yaa mataqaana kan goosha ugu jiro? Sanchez waay. Ilaahu hadduu wax og yahay cadaab ku dhahay. Chelsea dana u geysa mooye, sanadka hore Maignan ay waayeen mooye, hadda har suuqa furm ha sii joogo kaas. Asaga Jangalsonna January buuxiya. Jangalson mataqaanaa Waa goolhayaha labaad ee kooxda Chelsea waay. Enzo Maresca saan u fiiriyey, kaasuu kusoo bilaabayaa. Labadooda waa dameer iyo labadiis dhagood waay, waxa is dhaaba markaa ma lahan. Ultim marka macalinka wuxuu soo nasiibsaday ninka marka ay leeyihiin Sanchez armuu dhahay xoogaa amuu kan karonya, laakiin Junker sanadka dhahayaan waa goolhayaha labada kooxda Chelsea kaa saaxiib marka cagta furi doonaa markii la gaaro January, hadduu markaa Ilaahay u yiraahdo. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, oo haylowin markaa YouTube-ka inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay.